Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya oo idiin heesa Maangal News. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dagaalkii ugu cuslaa oo ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo, kaasoo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba dagaalkaasi guulaha laga gaaray, halka uu ka socdo iyo cabsida soo food saartay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Sidoo kale qodobada daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona maamulka Koonfur Galbeed oo u gudagalay doorashada dhammaystirka maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhowaan la dooran doono guddoonka baarlamaanka, kadibna maalmo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu isku sharxayo inuu dib ugu soo laabto maamulkaasi. Xaaladihii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ka socda magaalada Baydhabo iyo cadaadiska dowladda kaga imaanaya ayaa sidoo kale barnaamij hureedkeena kusoo qaadan doonaa daawadayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo dowladdu ay maxkamad soo saareyso iyo dembiga lagu maxkamadeynayo. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale barnaamij hureedkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiima ayaa daqiiqadaha soo socda daawan doontaan. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku saleysan oo deg dega, kusoo biir Maangal News, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Aan ku bilaawno markan. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee isugu jira daraawiishta iyo kuwii kale ee dhowaan tababarka loo soo xiray ee lagu magacaabay New RRA. Waxaana markaasi la tilmaamayaa in dowladdu saaka ay fariisimo ciidamada taabacsan Koonfur Galbeed ay saaka dagaal culus ay kusoo qaadeen, jihooyin kala duwanna laga weeraray. Waxaana waqtigan la tilmaamayaa in khasaarihii ugu cuslaa dagaalkaasi uu ka dhashay u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay abaabulkii ugu xooganaa ay ka waday magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waqtigan waxaa markaasi ay noqotay in si toosa laysku fara saaro. Waxaana dagaalka waqtigan uga socdaa duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo markaasi ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan oo isugu jira Gorgor, Danab iyo sidoo kale ciidamada militariga ah ayaa waxa ay si toosa weerar ugu qaadeen fariisimayaasha ciidamada Koonfur Galbeed. Waxaa lagu soo waramayaa in khasaarihii ugu cuslaa la gaarsiiyey ciidamada Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena dhanka dowladdu uu khasaaro jiro, balse si toosa aan faahfaahin looga bixin. Waxaana waqtigan la tilmaamayaa in fariisimo badan ciidamada dowladda ay kala wareegeen kuwa Koonfur Galbeed, halka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisa daraawiishta iyo kuwii lagu magacaabay New RRA ay iyaguna markaasi abaabul culus waqtigan ay wadaan. Waxaana la tilmaamayaa in markaan ay garab istaagsan yihiin ciidamada Itoobiya oo si dhuumaaleysiya dagaalka qeyb markaasi uga ah, iyadoo aan si toosa u muujinin in Itoobiya ay taageerayso Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddana xogaha hoose ee la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiyaanka ah ay garab siinayaan daraawiishta Koonfur Galbeed, New RRA ciidanka lagu magacaabo, iyagoo markaasi dagaal adag la galay ciidamada dowladda. Dowladdu waxay markaasi wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay si toosa gudaha ugu soo gelayso magaalada Baydhabo, waxayna dooneysaa inay gacanta kusoo dhigto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo Laftagareen dhankiisu uu arrintaasi ka biyadiisan yahay. Waxa uuna dabka ku shubayaa ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale kuwo dhowaan tababar loo soo xiray oo lagu magacaabay New RRA oo la sheegay inay difaacayaan Digil iyo Mirifle ama Raxaweyn beelaha la yiraahdo ee dega deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu tilmaamay in ay kusoo duuleen beesha Hawiye oo ay doonayaan inay burburiyaan Koonfur Galbeed, iyadoo markaasi arrintaa uu shacabku u sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin, dagaalkana waqtigan uu yahay mid ay ku ilaashanayaan qadiyadooda iyo calankooda Koonfur Galbeed. Waxauna tilmaamay inay dagaalka galaan oo iska difaacaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalka waxa uu markaasi waqtigan uu yahay mid joogsaday, inkastoo dowladdu weli ay wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ciidamo kale ayaana ku biirayay waqtigan dagaalka oo kuwa Gorgora oo gadiidka gaashaaman wata, iyagoo markaasi kusii jeeda furimaha hore ee dagaalka duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen cabsidii ugu weyneyd ayuu wajahayaa waqtigan, balse lama oga in markaasi uu iska difaaci karo weerarada culculus oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladduna waxay wacad ku martay dhankeeda in ay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka wareejin doonto shacabka Koonfur Galbeed oo ay sheegeen inuu dhibaato ku yahay, intii uu joogayna wax faa'iida uusan u sameynin sida ay sheegeen. Dhinaca kale markaan haddii aan eegno wararka la helayo, waxa ay tilmaamayaan in taliyihii hore ee asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Oo loo yaqaano Taliye Shub waqtigan dowladdu ay u dhaqaaqday in ay maxkamadeyso oo dembiyo kala duwan lagu soo eedeeyey. Taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo ahaa taliyihii ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa dowladdu waxa ay kaga qaaday xilkaas inuu markaasi taageeray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Booskiisa ayaana lagu bedelay taliye kale, waxaana xabsi guri maalmihii lasoo dhaafay ku ahaa magaalada Muqdisho halka uu ka degan yahay, iyadoo ciidamo isugu jira Haramcad iyo boolis gurigiisa la duldhigay, dhaqdhaqaaqana loo diiday inuu markaasi banaanka ugu soo baxo. Waqtigan ayaa dowladdu waxay ku dhaqaaqday in Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ay u dhaqaaqdo inay maxkamadeyso, iyadoo lagu eedeynayo inuu sameeyey khiyaano qaran oo uu qaranka markaasi doonayo in uu afgembiyo ama markaasi uu ka taageerayo shisheeye iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaan lagu tilmaamayaa in uu la kulmi doono ciqaab adag oo markaasi in xabsi markaasi loo taxaabo ama lagu xukumo xabsi muddo dheera. Khiyaano qaran markii lagu soo eedeeyo qof ay maxkamadna xukunto ayaa la tilmaamayaa in muddo sanada oo ka badan 30 sano lagu xukumi doono taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo markaasi si aada u taageeraya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in aan laga saarin maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana Cabdicasiis isagu ay markaasi isku yihiin dad aada isku dhow, maadaama markaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu qabo gabadha Taliye Shub oo sodog u yahay Laftagareen. Arrintaas ayaa dowladdu waxaa markaasi marar dhowr ah ay kala fadhiisatay Taliye Shub sidii uu xal looga gaari lahaa, Cabdicasiisna looga saari lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, balse Shub ayaa ka biyadiiday dowladdu tallaabooyinka ay dooneyso in ay ku qaado deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo taageero badan u muujiyey Laftagareen. Wuxuuna dowladdu ku eedeeyey in waqtigan aan laga yeeli doonin inay weerarto deegaanada Koonfur Galbeed, sidaas darteedna dowladdu waxay ka qaaday xilkii taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee uu markaasi hayay, waxaana waqtigan uu yahay xabsi guri, iyadoo lagu sii darayo maxkamadeen lagu eedeynayo khiyaano qaran, iyadoo dowladdu dooneyso in ay ku xukunto xabsi aada u dheer. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii hore ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo loo garan ogyahay Taliye Shub. Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno, guddiga doorashadii uu magacaabay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay u gudagaleen dhammaystirka iyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo waqtigan u sharaxan yahay guddoomiyihii hore ee maamulkaasi. Waxaana lagu waramayaa in maalmaha soo socda ama maalinta beriya loo gudageli doono doorashada guddoomiyaha, Cabdicasiisna uu dedejinayo inuu markaasi doorashada guddoomiyaha markii la doorto xildhibaanadana hore laga soo saaro in isagu isku caano shubo oo dib ugu soo laabto maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda ayaa arrintaa ka biyadiidsan, waqtigaana waxay qaaday tallaabo dagaal ah oo gacanta loogu soo dhigaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, Gorgor oo iyaguna isbishaalkooda iyo qeybahooda kala duwan wata, ciidamada militariga ee xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyada oo beelaha kasoo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen ee dega deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed la isku aruuriyey, dagaalna waqtigan ay kula jiraan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalkii ugu cuslaa maanta ayuu dhacay, khasaare kala duwan ayaana labada dhinac kasoo gaaray. Waxaana la tilmaamayaa in saacadaha ama maalmaha soo socda dowladdu ay qorsheynayso inay gudaha u gasho magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, gacantana ay kusoo dhigto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay ka xayuubiso awoodda uu ku leeyahay deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana markaasi dowladdu ay dooneysaa in halkaasi ay geysato siyaasi iyadu markaasi taageersan damaceeda oo u hirgelinaya doorashada qof iyo codka ee uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hirgeliyo gobolada ama maamul goboleedyada dalka. Waxaana tallaabadii ugu dambeysay ay qaaday waqtigan dowladdu Koonfur Galbeed ayaana waqtigan waxaa la isku dayayaa in la burburiyo oo Laftagareen gacanta lagu soo dhigo. Haddaba ra'yigaaga ku aadan arrintaa, dowladdu ma ku saxan tahay in dagaal ay ku wajahdo maamulka Koonfur Galbeed? Dhanka ifaalada commentiga nagula wadaaga, daawadayaal. Ugu dambeyntii ay soo gaarnay, daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir Maangal News oo muuqaalka like saar lana sii wadaag saaxiibadaada. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Niman oo canaasiir ah unu ningnag afkaken ka hadalaayaan oo reer Koonfur Galbeed ha ka jeedaan yaa hor tabsada way daba dhilaf yo hoo barlaamka ha kasigidaan inay asharan aqiidan diyaar ma ihidina yo bisha majarta gee usiga ah kasteena dhulku horteen walhan dhimidi unun inin dhimina awlaadeen noo dhahalan li gobol ahayna sedinan yel sedidan ni lahaysa iyo wali falo ogdina gobolka Shabeellada Hoose qaada aani baraa seedeen ma qoren Baraw Banaadir ha kore. Fahanteen? Sheekada mucaarada aha iyo maylarayis ana abahibalaha iyo nay reeroo fatiirahay, reeroo fatiirahay ma eh. Fahanteena? Wala horta muhiimadda hooyaan hoose intaaso. Banaadir iyo nay Shabeellada Hoose iska dara sidoo hatin state oo kale. Nin suub sidoo fade lam isteeda leeyata. Galmudug iyo Hiir Shabeelle leey kan saddexaad iyo kuweel dhala fade. Fahanteena? Regi diili fadi mihini ahe. Fahanteena? Ini dhacsanan una lan duulan makiihini state una duulan weligi ana duulan la ini yaade. May laray ilis laraya ulis lakatumo. Fahanteena? Ya hata haan yaro lahaysad aarareesheen. Ini wala awterin hadda midan la laaya awa mis ini la difaaco. Awterin way ogaanay ligobola ogaan sid intee dhimadeen adan lakahi. Salaka lakahi. Una dhataana la iska diri. Una dhataana la iska diri madiyaade. Dhug yaa la iska sii. Tuugi tooro bara balambi. Oo hadeer lan hadeeriyasi lan hadeeriya odaygaasi hadeere. Kasde dhuga la iska sii.